Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya duqeymo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo.
Maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda Kenya ka dalbaday inay soo xirto hogaamiyihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen.
Kooxa burcadbadeeda Soomaaliya oo wajahaya xaalad adag kadib markay hareeyeen maraakiib dagaal.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inuu kordhay dakhliga guud ee dalka xilli shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan duruufo dhaqaale oo adag.
Maxkamad ku taalla dalka Kanada oo xukun xabsi ah ku riday Soomaaliya loo haysto tahriibin sharci darro ah.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Iiraan oo dil ku fulisay dad lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalkaasi.
Iyo deynta lagu leeyahay Mareykanka oo korortay.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, oo ah Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Agosto sanada 2026. Xuseen Maxamed Xuseen iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa si wada jir idinkugu waramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, sida warkan ay ku faahfaahinayso Maryan Abuukar Nuur.
Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada ammaanka iyo kuwa AUSSOM ay xalay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu beegsaday saddex xarumood ay halkaasi ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka oo dhacay xalay abaara 10-ka habeenimo ayaa ciidamada ammaanka ka fuliyeen goobo ku yaala qiyaastii 30 kilomitir dhanka duleedka Baydhabo, waxaana lagu bartilmaameedsaday saddex xarumood ay maleeshiyaadka ku lahaayeen deegaankaasi. Sida ay sheegtay wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada ayaa la sheegay in xarumahaasi ku burburiyeen madaafiic, waxaana wasaaradda ay sheegtay in howlgalka lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha, halka tiro kale oo badanna lagu dhaawacay. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ah ay weli ka wadaan deegaanka howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana looga hortagayo iskuday kastoo ay maleeshiyaadka ku dooneyso inay markaasi dib ugu soo laabato goobihii howlgalka lagu beegsaday. Faahfaahinta wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada ammaanka ay kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada hoos yimaada Baydhabo.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed dhinaciisana Isaaq Maxamed Isaaq oo wareysi siiyey warbaahinta maxalliga ayaa dalbaday in dowladda Kenya in ay soo qabato hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay gacanta usoo geliso booliiska caalamiga ee Interpol si magaalada Muqdisho loogu soo dejiyay, taasi uu sheegay inay fududeynaysa in lala xisaabtamo Laftagareen. Waxa uu cuskaday dalbashada soo xiridda Laftagareen ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay magaalada Baydhabo inay ka dhaceen 11 qarax uu isagu mas-uul ka yahay sida uu ku eedeeyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu adeegsanayo maleeshiyaad uu ku sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi uu sheegay in ay qalqalgelin ka wadaan amniga magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa intaasi ku daray in haddii aysa soo dhiibaan ciidamada taabacsan hogaamiyihii hore Laftagareen la marsiin doono habraacyada la marsiiyo xubnaha Al-Shabaab kasoo goosta ee isku soo dhiiba maamulka Koonfur Galbeed, isaguu sheegay in maamulkoodu uu aqoonsan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ciidamada taabacsan Laftagareen, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo.
Ninkaas Cabdicasiis la yiraahdo oo Laftagareen uu ku nool yahay dowladda Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dowladda Kenya dad walaalaan nahay oo dirisnahay waay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaas in yacni waaran u jirto oo booliiska Interpolka loo diro oo gacanta Soomaaliya lasoo geliyo oo lala xisaabo. Cabdicasiis ninka geystay 11 qarax oo ismiidaamay magaaladan ka geystay, isaa wakiilka ah, isaa mas-uulka ah. Ummadda Soomaaliyeed aaqirayso inay qarax magaaladan kusoo weerareen, ismiidaamiin magaaladan kusoo galeen. Yacni yaa ismiidaami? Dadka isqarxinaayo oo ismiidaaminayo waa la yaqaanaa, waa Shabaab. Wallahi ka dowlad ahaan anaga go'aan aan gaarnay, go'aanka aan gaarnay oo ah awal hore waxaan u qabnay dad walaaladeena ah oo gadoodsan oo wax tabanayo. Markan totally dadkii hadda waxaa u aragnay dad Alqaacida ah oo Shabaab ah. Markan haddii soo dhiibaan Shabaab waayo, Shabaab soo dhiibo, waddadii Shabaab la marinaya.
Hadalka wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan uu dagaal dhex maray ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamadii hore u hogaamin jiray hogaamiyihii hore ee Laftagareen ee horey u hogaamin jiray maamulka Koonfur Galbeed.
Iyadoo markaasi ay maamulka Koonfur Galbeed dhawaanahan ay sheegeen inay ciidamadaas u aqoonsadeen in ay ka mid yihiin Al-Shabaab, taasi oo keentay in sidoo kale xalay duqeyn xoogan lala beegsaday tuulooyin duleedka magaalada Baydhabo ah, kuwaasi oo la sheegay in khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac ka dhasheen, iyagoo sheegay in 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed.
Markana kooxa burcadbadeed ah ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii ay hareereeyeen maraakiib dagaal. Mar kale Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Koox burcadbadeed ah ayaa lagu soo waramayaa inay go-doon ku noqdeen markab ganacsi oo ay qabsadeen, iyadoo muuqaal uu duubay qof deegaanka ah uu muujinayo xaaladda markabka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda agagaarkiisa. Markabka oo lagu magacaabo Latuuf islamarkaana wata calanka Cameroon ayaa 17-kii Agost waxaa xoog ku qabsaday 8 nin oo hubeysan xil oo ku sugnaa biyaha Soomaaliya. Warbixino dhinaca maraakiibta ah ayaa sheegaya in markabku uu markaasi kasoo safray Turkiga isagoo kusii jeeday Dar es Salaam, Tanzania. Xaaladda ayaa hadda sii xumaatay, iyadoo warar markaasi laga helaya deegaanka ay sheegayaan in maraakiib dagaal ay ku hareereysan yihiin markabka, taasoo burcadbadeeda gelisay xaalad goodoon ah oo dhaqaaqooda si weyn u xadidaysa. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in meydad iyo dhaawacyo ka tirsan burcadbadeeda ay saaran yihiin markabka, inkastoo faahfaahinta tirada iyo xaaladooda aysan weli si madax bannaan u xaqiijin hay-adaha caalamiga ah ee la socda dhacdada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa wax ka yar 24 saacadood kadib markii weerar cirka ah lagu qaaday doon yar oo lala xiriiriyey burcadbadeeda, halkaasi oo lagu dilay 4 qof oo lagu tuhmay inay ka tirsanaayeen kooxda. Cidda fulisay weerarka ayaa markii hore aan si rasmi ah loo shaacin, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan inay fulisay dowladda Turkiga oo markabka la haysto wadankeeda laga leeyahay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa waxaa kulanka lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, dhaqaalaha dalka iyo horumarinta hanaan maaliyadeedka dowladda. Kulankan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha waxa ay kusoo bandhigeen warbixin ku saabsan amniga dalka ee howlgalladii u dambeeyey ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo la sheegay inay horumar ka sameeyeen goobaha dagaalka islamarkaana ay dhibaato xoogan gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ku saabsan xisaab xirka sanadlaha ee 2025, horumarinta dhaqaalaha, canshuuraha gudaha iyo dib u habeynta hanaan maaliyadeedka ee dowladda. Warbixinta wasaaradda maaliyadda ayaa waxay ku sheegtay in dhaqaalaha dalka uu kordhay, taasina ay ku sheegtay inuu gaaray 3.1%, gaar ahaan marka loo eego halbeega GDP-ga ee lagu cabiro waxsoo saarka guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho dhaqaale, iyadoo xoogga la saarayo kordhinta dakhliga gudaha, dhiirigelinta maalgashiga, ka faa'iidaysiga waxsoo saarka iyo kheyraadka dalka iyo xoojinta daahfurnaanta isla xisaabtanka hanaan maaliyadeedka dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lagu ammaanay horumarka ay sameysay maamulka maaliyadda, isagoo xusay in qiimeynta xafiiska hantidhowrka ah heer fiican ay kasoo gaartay wasaaradda maaliyadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu si weyn usoo kabanaya, caqabadihii horena uu kasoo kabanayo, isagoo rajo ka muujiyay in dalka uu mustaqbal gaara uu yeelan doono, sidoo kaleetana uu gaari doono isku filnaansho dhaqaale oo yareynaya ku tiirsanaanta kaalmooyinka shisheeye.
Maxkamad ku taala dalka Kanada ayaa xukun xabsi ah ku riday Soomaali loo haysto tahriibin sharci darro ah. Maxkamad ku taala dalka Kanada ayaa Cabdi Xasan Cali oo 33 jir ah ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah kadib markii uu qirtay in uu si sharci darro ah uga caawiyay muhaajiriin inay u gudbaan xadka Mareykanka una soo galaan Kanada. Cali ayaa qirtay inuu jebiyay sharciga iyo ilaalinta qaxootiga Kanada, isaga oo abaabulay, fududeeyay ama ka caawiyay dad aan haysan dukumentiyada lagama maarmaanka ah in ay soo galaan dalkaas. Kiisku waxa uu la xiriiraa laba dhacdo oo dhacday sanadkii 2024-kii. Bishii Febraayo 2024, booliiska ayaa Cali qabtay isaga oo gaari wada, waxaana gaariga laga helay 8 qof oo ajaanib ah. Qaar ka mid ah dadkaasi waxa ay sheegeen inay bixiyeen boqolaal ilaa kumanaan doolar si ay Kanada u gaaraan, halka mid ka mid ah uu sheegay in safarkiisa uu ku bixiyay 12,000 oo doolar. Dhacdadii labaad waxa ay dhacday bishii Diseembar isla sanadkaas, Xilli qabow aad u daran uu ka jiray deegaanka, booliiska ayaa sheegay inay heleen raadad dad lug ku marayay barafka, kuwaas oo kasoo gudbayay xadka Mareykanka. Cali ayaa lagu qabtay isaga oo wada gaari xamuul ah oo kireysnaa, halka shan qof oo ajaanib ah ay gaariga ka baxsadeen. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa falkan ku tilmaamay mid aad khatar u ah, isaga oo sheegay in qorshuhu uu ahaa mid horey loo sii qorsheeyay islamarkaana lacag laga sameynayay. Dhankeeda, garsoore Rachel ayaa aqbashay xukun ay si wadajir ah ugu taliyeen xeer ilaalinta iyo qareenka difaaca, maadaama Cali uu horey ugu jiray xabsiga, waxaana xukunka uga haray ku dhowaad 500 oo maalmood oo xabsiga uu ku qaadanayo. Qareenka Cali ayaa sheegay in Cali uu fahamsan yahay in ficiladiisu ay ahaayeen qalad, balse uusan dooneynin in dadka uu waxyeeleeyo, islamarkaana uu rumeysnaa in dadka uu ka caawinayay in Kanada ay gaaraan ay helaan ammaan. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale sheegtay in Cali uu horey uga soo shaqeeyay Soomaaliya isaga oo ahaa makaanig, balse uu dalka uga soo cararay xaalado amni iyo kuwo siyaasadeed. Garsoore Rachel ayaa xustay in Cali uu leeyahay fursad wanaagsan oo uu noloshiisa dib ugu hagaajin karo, maadaama uu leeyahay xaas, caruur iyo bulsho taageerta. Si kastaba ha ahaatee, dembiga uu qirtay waxa uu Kanada ka leeyahay xabsi ugu yaraan 3 sano ah, waxaana sidoo kale suuragal ah in marka uu dhammaysto xukunkiisa uu wajahayo musaafurin.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaanna waa Radio Kulmiye. Wakaalada wararka ee Miisaan, oo ah wakaalada wararka ee garsoorka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ayaa ku dhawaaqday in subaxnimadii Khamiista ah ee maanta ay fulisay xukun dil ah, kaasi oo Golaam Huseyn oo ah qof kale oo ka mid ah dadka ka qayb galay mudaharaadyadii dhacay bishii Janaayo. Garsoorka ayaa wuxuu tilmaamay inuu yahay muwaadin ajnabi ah, balse ma uusan sheegin dhalashadiisa. Waxaa lagu soo ogay dacwad ku lug lahaanshaha dembiga ee ka dhaca fagaraha Aliqaani ee Isfahan. Eedaha loo jeediyay ayaa waxaa ka mid ah hubla bixid iyo cabsigelin, abuurista amni darro guud iyo mid baahsan, iyo falal ka dhan ah badqabka jireed ee dadka iyo amniga qaranka. Sida uu sheegay garsoorka, kiiska Gaham Huseyn waxa uu dib u eegay maxkamadda sare kadib markii racfaan laga qaatay, hase yeeshee xukunka halkaasi ayaa la sheegay in gebi ahaanba lagu ansixiyey.
Ugu dambeyntii, warbixino maaliyadeed oo kasoo baxay wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ayaa muujinaya in deynta qaranka Mareykanka ay laba jibaarantay muddo 10 sano ah, iyada oo kor u dhaaftay 40 trilyan oo dollar. Korarkan deynta ayaa ka dhashay sanado badan oo dowladdu ay si weyn u qarash gareyneysay intii ay talada hayeen madaxweynayaashii Donald Trump iyo Joe Biden, iyo sidoo kale korarka dulsaarka uu sii kordhiyey wadarta deynta. Qarashaadka dowladda oo kordhay oo ay ku jiraan qarashaadka dagaalka iyo canshuur dhimista ayaa ka mid ah sababaha arrintan keenay.